Marka uu ATM ku ka dhumay, ninkii tuug ahaa, tuug maahana, ninka baxsha helay, Ilaah wuu ku ron yahay, aan ku celi horta, kama dhumin, waa laga xaday aan dhaha. Nin baa ka xaday. Wuu ka farsameeyey. Marka laga farsameeyey, ninkii wax farsameeyey tuug ahaa, wuu saaxiibka wuu baxay oo walletka ayuu haystaa, PIN-kii wax kale uu helay, lacaguu kala soo baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Subax wacan wanaagsan ayaan dhegeystayaal idin leenahay meel walbaad joogtaan is walbaad noo maqashaan. Halkani waa idaacadda Iftiin Families kumada mawjadaha FM-ka, digitalka iyo weliba bogga internetka ayaad idaacadda si toosaad uga dhegeysanaysaan. Waxaan ahay Suleymaan Shariif Jimcaale Suleymaan Bukhaari, waxaana barnaamijkeela daadihinaysa Maymuuna Cabdinaasir. Ugu horreyn aan kusoo dhaweey mikrofonka idaacadda. Maymuuna, soo dhawow, subax wanaagsan baan kuleeyahay.
Waan dhowahay Suleymaan, subax wacan oo wanaagsan.
Ii waran, maxaa kaa cusub saaka?
Wallaahi waa fiicana, alxamdulilah. Maanta waa 7da December. Sida ay qorsheeyeen Azimio aan sugaynaa ayagu oo
Banaanbaxa.
Banaanbaxa maanta ka bilowdo ilaa 30ka maalmood ee soo
30 maalmood uu socon doonaa. Waa gartay. Waa subaxnimo Arbaca ah, taariikh ay ku beegan tahay 7da bisha 12aad sanadka 2022ka. Waxaa fara badan ayaan dhegeystayaal idiin soo diyaarinay la xiriiro waxyaabaha saaka dalka ka cusub. Su-aasha saaka ee xubinta subax wanaagsan bog idaacadda Facebook ay ku diyaarsan tahay, farimiini Facebooka waan soo qaban doonaa. Sheeke ayaan idin haynaa, xubintii hadalhaynta, qodob aad u xiiso badan ayaad ku maqli doontaan hadduu Allaha awoodda la haydamo. Waxaa inoo xigi ka horeyn doonta xubinta xaaladda dalka. Arrimo xiise leh ee dalka ka taagan ayaana kusoo qaadan doonaa xubinta xaaladda dalka. Barnaamij aad u xiiso badan ayaan saaka idin haynaa. Aan ka hormarno waxyaabaha saaka dalka iyo weliba caalamka ka cusub, mid iyo laba hadday Maymuuno inoo soo qabato ama inoo guud marto.
Saakay Suleymaan, waxaa si aada loo hadalhayaa oo dhammaan shacabka iyagu ay wada sugayaan dibadbax iyo waxyaabaha uu kasoo bixi doono. Waa waxyaabaha saaki si aada loo hadalhayo, maadaama maanta uu hogaamiyaha Azimio Raila Odinga isagu qorsheeyey. Taa haddaan ka gudbo, Suleymaan, waxaa sidoo kale la hadalhayaa dhanka iyo waxbarashada. Dowladda ay waxay iyadu soo bandhigtay in sanadka soo socda, insha Allah hadduu Alla idmo, meesha laga saarayo iskoolada boardingka ardayda grade 1 ilaa grade 9.
Waa gartay. Boarding oo primary oo grade 1 ilaa ma jiri doono.
Ha.
Waa gartay. Dhanka iyo waxaan rabaa su-aasha saaka inaan soo qabto. Aan rabo dhegeystayaasha inay nagala qayb qaataan. Su-aasha saaka waxay leedahay, dhegeyste, Soomaalidu waxay dhahdaa "Nin kuu digay kuma dilin."
Nin kuu degay Kuu digay
Kuu digay. kuma dilin. Maxaa loola jeedaa, dhegeystayaal? Maxaa loo dhahaa "Nin kuu digay kuma dilin"? Ninka hadduu kuu digo oo ku dilo, macnaheeda maxay tahay? Waxaa la "Nin kuu digay kuma dilin." Maxaa loola jeedaa, dhegeystayaal? Nin kuu digay kuma dilin maxaa loola jeedaa? Facebook ayaa dhegeysta kaga qayb qaadan kartaa. Nambarada tooskaan waad kaga qayb qaadan kartaa. Nambaradu waa 07408582775. Nambar kale waa 07197773281. Iftiin Families kubadda dhegeysanaysaan. Intaan telefoona tooska soo qabadanin, waxaan rabaa, Memuna, adiga dhegeystayaashaba inaan sheeka idin soo qabto.
Noo soo qabaday, Suleymaan.
Sheeka ayaa rabaa adiga dhegeystayaasha in aan idin soo qabto. Sheekada waxay leedahay, nin baa waxaa ka dhumay walletkiisii, boorsada yar
oo raggay qaataan.
Raggay.
Ragga iyo dumarkaba, laakiin
Tiini weyweynta anaga tiini jeebka yara jeebka la geliyaa, boorsadaasi yar walletka.
Walletka, Suleymaan, mid yar xataa oo lacagaha lagu qaata, kaararka.
lacagaha iyo Dokumentiyada yara muhiimka, kabaandhaha, kaarka bangiga, ATM-ka, warqadahan business cardka, waxyaa fara badan oo yaryar muhiim ah ayay ragga ay ku ritaan. Anag boorsadayna muraayadna kuma arkaysid.
Ma waa jirtaa, dumarka xataa iyagu xataa way leeyihiin, maadaama tii dumarka
haysta laakiin way kala duwan yihiin, wax la isku soo dhaweyn kara maaha.
Wax yar lay kala weyn yihiin intaa bis, weyninka bis.
Characteristic labada boorsadaan fiirino, boorsada ragga muraayad laguma arko, cadayna laguma arko.
Dee walletka way yar tahay, Suleymaan. Lacag bisa lagu qaataa.
Midda habeenka oo kale dhiina kusoo Bisa boorsadaas yarkaan ka hadlaynaa.
Maya, lacag bisa lagu qaatay documentka.
Marka ninkan boorsadaasaa ka dhuntay, boorsad lacagna way ugu jirtay. Waxa ugu muhiimsan ee ugu jiray waxa uu ahaa ATM cardkiisi, kaarkii bangiga, bangiga mashiinta lacagta lagala soo baxo ATM-ka ayaa ugu jirtay. Marka uu ATM-ku ka dhumay, ninkii tuug ahaa, tuug maahana, ninka baxsha helay.
Ilaah wuu ku ron yahay, aan ku celiyo horta, kama dhumin, waa laga xaday aan dhaha. Nin baa ka xaday. Wuu ka farsameeyey. Marka laga farsameeyey, ninkii wax farsameeyey oo tuug ahaa, wuu saaxiibka wuu baxay oo walletka ayuu haystaa, biinkii wax kale uu helay, lacaguu kala soo baxay. Ninkan wuu arkay lacagtuu ninkan kala soo baxay, shibuu iska dhahay. Haddana ninkii tuugi mar kale uu baxay oo lacaguu kala soo baxay. Wuu fiiriyay, way usoo dhacayna, mogtahay masajida telefonkiisa ayay ku xiran yihiin. Masajida ayaa usoo dhaca oo bangigiisii any transaction la sameeyo, wax walbo lacag laga shubto ama lacag lagu soo diro, wuu arkay. Telefonkii ayay si toosa ugu soo dhacayaan.
Fariinay usoo dhacaysaa.
Ninkan mar walba waxa usoo dhacaan wuu fiiriyaa, wuu fiiriyaa, danihiisii ayuu ka raacdaa. Maalin maalmaha ka mid ahba ninkii message ayaa usoo dhacay oo lacag lagala shubtay, lagala baxay ATM kiisii. Saaxiibka xariifkii wuu orday, wuu orday oo booliisku aaday inuu dacwad gudbiyo oo ah in ATM kiisii laga xaday. Markaas ninkii booliiska ahaa wuxuu yidhi, marka uu kaad lagaa xaday ATM-ka, kaadhka iyo boorsadaada waxaade, maxaad markaasi horey booliiska ugu imaan weysay? Hadda dhowr maalmooda kasoo wareegatay, waad soo daahday. Sab marka laga xaday maxaad u imaan weysay? Ninkii boorsada laga xaday markaas wuxuu yidhi, ninka tuuga ah oo ATM-ka iga xaday, lacagta uu kala baxayay, lacagta bangi uu kala baxayay aad ayay uga yaryihiin lacagta xaaskayga ay ATM kala bixisay. Ninka wuxuu leeyahay, ninka tuuga iga xaday lacagta uu mar walba uu ATM uu kala soo baxayay way ka yar tahay lacagta xaaskayga ay bangiga ay kala soo bixi jirtay. Haye, marka hadda maxaa isbedelaa la yidhi?
Marka haye.
Hadda maxaad u imaaday marka? Markaas wuxuu yidhi, hadda waxaan u malaynayaa tuugga xaaskiisii
ayaa la baxaysa lacagta.
Hadda waxaan u malaynaya yidhi ATM wuxuu gacanta u galay tuugga xaaskiisii.
Ilaa lacag badan ayaa
lacagta lagala baxo way ka badan tahay intii maalmo hore lagala baxayo yidhi.
Sax, waa sheeko aada u xiiso badan, Suleymaan.
Sheekada way dhamaatay.
Marka waxaa la qaatay isaga inuu tuuga ay
Sheekada way dhamaatay. wuxuu leeyahay tuuga ahaa inuu iska yaraystaa ii baatuu leeyahay marka loo barbardhigo xaaskeyga lacagta ee bangigii ay kala soo baxaysay. Marka tuuggii inuu ATM uu iska haysto oo lacag uu kala baxo, wuxuu u arkay ninkan maslaxo dan ayuuba u arkay. Wuu leeyahay, wuu kaa dhumay sooma xaaskaa gacanteeda, haddii taleefonka ATM uu ku jiri lahaa lacag fara badan baa hadda lagaa xadi lahaa. Maadaama hadda ninkaa uu hayo oo lacag yar uu lagala baxayo, ha iska haysto. Arrimahaas uu iska dhaadhiciyay. Maalin maalmaha kamid ah marka transactionka la sameeyey, lacag fara badan hal mar lagala baxay.
Markaas wuu naxay.
Markaasuu naxay, booliisku wuxuu leeyahay, ATM-keyga kaadhka hadda waxaan u malaynaa tuuga xaaskiisa ayuu gacanteeda u galay.
Midgaa Waa umalaya kaa mar raba inuu lacag ka baxdo, lacag wuu haystaa.
Lacag inuu ka baxdo wuu ogol yahay, laakiinse waxyaabahan xisaabta
10 10 shilin, 10 10 shilin in lala baxo mar rabo.
May, wixii Wixii baahidaadi ah inuu in lagala baxo, wixii baahida markaa oo macquul ah ayuu doonaya, laakiinse wax xaasidnimo loola baxay ninka ma rabo.
100 100. Baahida marmar qaar waa iska weynaani kartaa, Suleymaan.
Gabdhaha Sidaasaa samaysaane.
Xaasidnimo ma aha.
May, tiini xaasidnimo idila jirta. Marka halkaasaad maraysaan gabdhow, xitaa raggii ay dhahaan tuuga xitaa hadduu iga xada ha iska isticmaala.
Laakiin hadday lacagta badato, waxaa weeye xaasaska ayaa ayagu la baxa miya, Suleymaan? Hapana, wewe unatuonea.
Maya, idinka dagaal kalaad ku jirtaan markaad ATM-ka ka ama M-Pesa bill la idin siiyo bes waaya.
Ragga ayaguna
Dagaalaad bilaabeysaan. Horta sheeko kale aan ku xijiyey middan. Gabar baa ninkeeda waxay ku tiri, waxaa tahay "You are my world, you are my Adduunkeygaa tahay.
Adduunkaygaa tahay. Waahe.
Adduunkeygaa tahay. Ninkii wuu yaabay, intuu dhabanada uu qabsaday ayuu wuxuu yidhi, haddii ay sax ay tahay aan adduunkaa ahay, maxaad iila dagaashaa? Maxaad ii dhibtaa ood iila dagaashaa? Markaas waxay tiri, adduunkeeyaa tahay, saasaan kuula dagaalaa, adduunkeyaan u dagaalaya, aniga adduunkeeyaa badbaadsanaya. Marka waa kaasa idinka way badan yihiin sheekooyinkiini. Way badan
Suleymaan, ani markaan soo qabta sheekooyinka ragga, hey, taada adigu Caanay noqonaysaa.
Soo qabo, soo qabo. Waan dhegeysanaynaa
Gordhow waa soo Nazipanga, nazipanga.
Diyaar soo Buug weyn la imow, buug weyn la imow, waan ku dhegeysanaynaa. Dulqaad lagu dhegeysto sheekooyinka noocaasi oo kale ah.
Leediina dulqaadkaas.
Ilaahay wuuna siiyey.
Hey, hey. Waa tahay, dhammaantiinaba dhegeystayaal, subax wacana wanaagsan ayaan idin leenahay. Waa anigoo Maymuuna Cabdinaasir iyo weliba Suleymaan oo si wada jira idin daadihinaya barnaamijka Hodi Hodi saakay.
Xubinta dhegeystayaal labaad ayaan ku guda jirnaa. Subax wanaagsan, Suleymaan. Mar kale haddii aad soo qabato su-aasha.
Su-aasha saaka waxay leedahay, dhegeysta, Soomaalidu waxay dhahdaa "Nin kuu digay kuma dilin." Maxaa loola jeedaa? Maxaa saas loo dhahaa, "Nin kuu digay kuma dilin"?
Ku xirnow Xog Waran Media.
Oo kala soco barnaamijyo ku xiise geliya.
Subscribe-na dheh.
Oo commentiga hanala dhaafin.
Hana ilaabin inaad sii share garaysa Xog Waran Media.
Wehelkaaga ka dhigo.
Xog Waran Media.
Ha noqdo wehelkaaga.